Markana waxaan ku soo dhowaynaynaa Idriis Cali Cubeesh oo nooga yimiday magaalada Holland. Ku soo dhowow mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Idris Cali Beesh. Waxaana ku hadlayaa magaca diasporaaga reer Jabuuti ee waddanka Holland, gaar ahaana hooyooyinka waddanka Holland ee magaca wata Midnimo. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa sida maanta ay nagu soo dhoweeyeen jaarada reer Jabuuti ee Belgique iyo hooyooyinka reer Jabuuti ee Belgique jooga. Annagoo maanta ka qayb galayna xafladda Bruxelles ka dhacday oona ka socota saxiixdii ay ku heshiiyeen dowladdeena reer Jabuuti iyo oppositionka ESN. Xafladda oo aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, aana ku faraxsannahay, una fiican waddankeenna iyo ummaddeenna reer Jabuuti. Xafladdan caawa ay ka dambeeyeen jaaradda reer Jabuuti ee waddanka Belgique iyo hooyooyinka oo si fiican u dhacday, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saxeeda ka dhacday waddanka Jabuuti uuna ka dambeeyey madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle, isna waxaan leenahay aabbaa mahadsan tahay, si fiican buu u baahan yahay. Hadalka dee intii badnayd waa la sheegay, inamada ka dambeyna waa kulley waxay doonaan. Marka waxaan leenahay shaqada halkan ka sii wadno, haddaan nahay reer Jabuuti, haddaan nahay maxay ahayd diasporaaga reer Holland iyo kuwa reer Belgique, waxaan leenahay shaqada halkan ka sii wadno, ha istaarsanno, ha isku imanno, ha wada shaqayno. Gabadha dambaysa waxaan leeyahay, waxaan u dibinayaa salaan, waxaan u dibinayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyada ummadda reer Jabuuti, hooyo Khadra Maxamuud Hayd. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa noo sharafteen, aan u soo dhaweydeen, noo soo dhaweyseen. Annagoo reer Hollandna waxaan u soo dhaweynaynaa saxeexda ka dhacay waddankeenna aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.